Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, waad salaamantiin meel walba adduunkaad ka dhegeysanaysaan. Halkani waa Radio Hadhwanaag aad kala socotaan muujada nambarkeedu yahay FM magaalada Toronto iyo agaarkeeda, iyo shabakada caalamiga aad nagala socotaan hadwanaagnews.com ama hadwanaag.com ama hadwanaagnews.ca. Niman aqoon-yahamiin ah oo u dhashay Somaliland ayaa ku dhawaaqay urur ay ugu magac dareen oo magaciisa la yidhaahdo Mar Kale iyo Midnimo, taasoo mas-uuliyiintan ururkan sameeyey ay ku kala nool yihiin adduunka dacaladiisa, asal ahaana kana soo kala jeedaan gobolada Somaliland oo dhan, waa sida ay sheegeen. Haddaba waxaan doonaynaa inaannu wax ka ogaano ururkan la magac baxay Mar Kale iyo Midnimo. Maxaa wakhtigan keenay in urur noocan oo Soomaali weyn ah in la keeno ama la sameeyo? Maxaa keenay in niman mujaahidiintii SNM ku jiray inay ka soo dhex muuqdaan ururkan? Waxaan kaloo aan doonaa inaan wax ka ogaano ayaa dhaqaalaha siiya ururkan Mar Kale iyo Midnimo. Mas-uuliyiinta ururkan oo u badan qurbajoog, sidee ayuu fikirkooda ee Soomaali weyn uga iibin karaan dalka gudihiisa ee Somaliland fikradda ay xambaarsan yihiin? Ururkan maxaa ku soo beegay wakhti uu Muuse Bixi dalka ka taliyo? Waxaan kaloo aan doonaynaa inaan wax ka ogaano beelahee ayaa ka dhex muuqan ururkan. Dhegeystayaal, waxaa khadka taleefonka sida tooska igu jira laba muwaadin oo kale ah Mudane Aadan Jaamac Kaahin oo ku nool dalka Britain iyo Mudane Cabdulaahi Siciid oo ku nool dalka Faransiiska. Dhegeystayaal, waxaa waraysiga la yeelanaya anigoo Axmed Naasir Jibriil Faarax. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay orta marka koowaad kusoo dhawaada Radio Hadhwanaag.
Aad baad umahadsantahay, Cabdinaasir, waan dhownahay.
Aad baa umahadsantahay, Cabdinaasir, waan dhownahay.
Waxaan doonayaa in aan intaanan su-aalaha u guda gelin, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo bal Mar Kale iyo Midnimo waan idin weydiin doonaa. Bal horta dadka aanan idi aqoonin, maadaama urur aad samaysateen, bal idinka oo soo koobaya taariikh nololeedkiina, bal aan ku bilaabo Aadan Jaamac oo ku nool dalka Britain. Aadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta magacayga waxaa lahdaa Aadan Jaamac Kaahin. Anigu dhalasho ahaan waxaan ku dhashay magaalada Burco, gobolka Togdheer, Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya. Waxaan kusoo koray koonfurta Soomaaliya, magaalada Baydhaba. Waan secondarygii, iskuuladii hoose aan ka dhameeyey, jaamacaddii loola jiray jaamacaddii Geerl aan ka galay qaybtii hore dhaqaalaha, inkastoo markaa aan dhexda kaga tegey oo aan Sacuudi ku dhoofay. Calaa kulli xaal, meelo badan baan soo maray. Marka iminka waxaan nahay ugu dambeyn Sacuudiyana in badan baan ka shaqaynayey, laakiin ugu dambeyn halkan aan joogo iminka oo ah Ingiriiska. Waxaan aan macnaha aan ahaa aan ka shaqeeyey meelo kala duwan oo shirkadaha iyo hay'addan World Vision, meelo badan baan ka shaqeeyey. Lakiin iminka 2012kii ilaa haddadaas waxaan ahay nin councillor ah ama xildhibaan deegaan oo ah magaalada Milton Keynes ee dalka Ingiriiska. Aqoon ahaan anigu waxaan haystaa shahaada loo yaqaano master degree, aan ku qaatay business iyo marketingka, aan ka qaatay Bedfordshire jaamacadda loo yaqaano, iyo hadda aan wado degree master labaad oo ah cilmiga loo yaqaano social development study oo aan ka wado Open University.
Waa hagaag, aan u gudbo Cabdulaahi Siciid oo France jooga isaguna. Cabdulaahi, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan ku salaamaya, Cabdinaasir. Waxaa kaloon salaamayaa dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan dhegeysan doona ama dhegeysanaya. Intaasi kadib, si kooban, magacaygu waa Cabdillahi Saciid. Waxaan deganahay dalka France. Xagga tacliinta waxaan wax ku bartay jaamacad la yidhaahdo Norwegian University Life of Science, gaar ahaan waxaan bartay environmental studies. Waxaan ku barbaaray amaan ku dhashay gobolka Awdal ee Somaliland.
Waa hagaag, aad iyo aad baad u mahadsantihiin taariikhdiina kooban aadna siiseen. Waxaan doonayaa inaan wax idinka weydiiyo bal ururkan magaciisa la yidhaahdo Mar Kale iyo Midnimo, oo aad moodid baryahan inuu saxaafadda aad u haysta sida social media oo kale. Somalilandna waa dal jira oo gooni uga go'ay Soomaaliya. Mar Kale iyo Midnimo, idinkuna Somaliland baad ka soo jeediin. Bal idinkoo faahfaahinay ururkan sababta aad u samayseen, bal Aadan aan ku horreysiiyo oo Britain jooga. Waa maxay sababta aad u samayseen?
Horta waxa weeyaan, sababta loo sameeyey waxa weeyaan, waxaan malaya inay tahay waqti ugu habboonaa dhaqdhaqaaqan aan samayno. Maanaa urur maaha, laakiin waa dhaqdhaqaaq wax loo yaqaano. Dhaqdhaqaaqan waxaan u aragnaa inuu yahay waqtigii ugu habboonaa ee la sameeyey. Hore waan ugu fikiray beri hore, laakiin waqtiyadaas iyada dagaalaha ka soconaya koonfurta Soomaaliya, dowladihii marka koonfurta Soomaaliya ka jireen dowladda markaa hana qaada may ahayn. Laakiin waxaan kusoo beegnay waqtigan oo markaa dowlad fiican oo si fiican u shaqaynaysa koonfurta Soomaaliya ka jirto, isla markaana dowlad caalamka u arkaan dowlad horumartay inay tahay oo waqtiga xadirka ay ku fiican tahay in markaa wadahadallada macnaha Soomaaliya iyo Somaliland la keeno meesha. Waxa kale aan u abuurnay qodobka labaad waxa weeye, waxaanu aragnay maamulka Somaliland iyo xisbiyada inay yihiin dad aan daacad ka ahayn inay lala hadlo Soomaaliya, oo wadahadalladii Soomaaliya iyo Soomaaliya ama waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya macnaha la hormariyo, oo aad moodo inay siyaasad iyo dana gaara ka wataan, arrintiina dheeraatay. Marka anigu ujeedadan ka wadnaa ugu muhiimsan waxa weeyaan, horta marka laga hadlayo waxaa loo yaqaano midnimada iyo kala go'a, labadaba waxaan u aragnaa inay aad u kala fog yihiin oo kala duwan yihiin. Midnimada waxa weeyaan waa xoog, waa horumar iyo wadajir dadka Soomaalida ay wada leeyihiin. Mana inkiri karno anagu sida dadka odhan mayno Soomaali ma nihiin, anagu Soomaali baanu nahay. Beenna kuma noolin oo maamulka Somaliland waxay dhahdaan dadka ku dhahdaan dadka markay hadlaya waxay dhahdaan dadka af Soomaali ku hadla. Arrimahaas waa arrimahan kasoo horjeedna. Anagu waxaanu nahay dad Soomaaliyeed, koonfurta Soomaaliya waa dad Soomaaliyeed, khilaaf siyaasadeed baa jira. Marka anagu waxaanu hubnaa, waxaanu qabnaa in siyaasadda khilaafka la dhameeyo. Maamulka Somaliland iyo xisbiyaduna ay ku fashilmeen oo ay warwareeg badan sameeyeen, dhowr jeer oo hore la heshiisiinayay waa ay soo carareen. Marka anagu waxaan u aragnaa inaanu nahay dadka ugu habboon ee arrintan geli kara, bacdama xisbiyadii mucaaridka iyo dowladdii ku marsoonayaan ictiraaf iyo been iyo waxaan loo baahnayn. Waxaan kalena ognahay in macnaha caalamka waqtigan xaadirka aan loo baahnayn wax laga kala go, oo European Unionku maanta ay isu tageen, oo Maraykanku dowlad weyn oo 54 macnaha gobol uu leeyahay, Ruushku dowlado waaweyn uu yahay, oo markaa maanta quwad loo baahan yahay kaga hortagta dowladaha cadowga ee jiiraanka aynu nahay, oo aan ognahay inay dhib badan nagu hayaan ama ay badaheennii ama dhulkeenniiba ay faran baas ku hayaan. Saas daraaddeed baanu anagu u fikirnay in loo baahayo waqtiga xaadirka in midnimo Soomaaliyeed la abuuro, oo dabadhilifnimada dowladda deriska loo yahay ay maamulka Somaliland ku yahayna halkaa faraha lagaga baxo.
Okay, Siciid, adiguna bal fikirkaaga.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Haddii aan xoogaha ku daro inta uu Aadan ka hadlay, aan isku daya marka hore bal inaan si kooban aan u qeexo waa maxay mar kale iyo midnimo. Mar kale iyo midnimo waa aragti iyo fikir salkiisu yahay in la helo midnimo Soomaaliyeed oo waarta oo waxtar leh. Sida lagu gaarayaana inay noqoto in laga saaro dadka Soomaaliyeed naxligii iyo shikigii iyo cunfigii la dhex dhigayey 30kii sane u dambeeyey, halkaasina laga abuuro caashaq cusub iyo Soomaalinimo cusub iyo midnimo cusub oo dadka Soomaaliyeed halkaasi ku midoobaan. Haddii aan su-aashaada dib ugu laabto oo maadaama aan Somaliland ka soo jeedno, waxay tahay sababta aan hawsha tan anagu u bilownay. Haddii aan toos u fahmay su-aashaada, waxaan aaminsanahay Somaliland hadda waxay jirtaa muddo 30 sano ah. 30 sano waqti badan weeye marka cimriga biniaadamka loo fiiriyo. Abuuritaankii Somaliland iyo fikirkan gooniga goosadkuna in fact waxa uu ahaa xal dhiig joojina ayuu ahaa markii la abuurayey, ma ahayn xal rasmiya oo in fact iyada oo la miyir qabo oo ay dadku degan yihiin la gaadhay. Maadaama taasi jirto, 20kii sane ugu dambeeyana aad moodo Somaliland inay dib ay u cunaysay raysamaalkeygii iyo wixii ay iyadu abuurtay, waxaanu isla garanay haddii aanu nahay dadka dhaqdhaqaaqan wada in dadka Somaliland jooga iyo Soomaaliduba guud ahaan ay u baahan yihiin inay dib u xisaabtamaan, ay dib u fiiriyaan 30kii sane ee lasoo socday jidkii la marayey ma yahay jid ummadda lagu sii wadi karo. Waxaa muuqata in infact Somaliland oo kale marka la fiiriyo, waa run Somaliland waxbay samaysay, wax wanaagsan bay samaysay, laakiin waxaa muuqata oon dhanka kale iyadana la dafiri karin in jidka Somaliland hadda ay ku socotay yahay jid qardajeexa oo xitaa kuwa dadka ku hagayayay aanay ogeyn halka uu ku dhammaanayo. Marka in tamar kale lasii geliyo iyo awood kale lasii geliyo jid qardajeexa oo aan la garanayn halka uu ku dhammaanayo, macnaheedu waxa uu noqonayaa in shidaal iyo tamar loo sii qaadanayo, in lasii lumo oo waxa weeye xalka uu sii fogaado. Ujeeddadu marka haddii aan soo koobo waxa weeye, intaana Somaliland iyo Soomaaliba meel fog laga doonin, waxaan rabnaa hadda ayay horqabasho leedahay in la horqabto. Waad mahadsanta.
Si wanaagsan ayaan u fahmay. Labadiinaba waxaad carabka ku dhufateen in 30 sano Somaliland ay jirtay, hoosnay usii socotay. Waa sida aad sheegteen iminka, laakiin waxaa indhaha laga qarsan karin in 30-ka sano ee Somaliland jirtay ee waxyaabo badan ay u qabsoomeen. Haddii aan tusaale idinku soo qaato, nabadgelyada ha ugu horeyso, wakhtigii aad dooni oo habeennimadii aad magaalooyinka waaweyn aad dhex mushaaxayso adigoonan cabsanayn. Waxaa kaloo qabsoomay doorashooyin ah one man one vote oo badanaa East Africa aanan ka dhicin, dhismayaal Xawli ku socda. Si kastaba ahaatee, 30 sano iyaduna Soomaaliya maxaa u qabsooma ayaa la oran karaa? Ilan waanu ogsoonahay waxyaabaha Soomaaliya ka jira, sida qaraxyada oo kale iyo amni darro aada u baaxsan, iyadaaba Somaliland kasii liidata. Waxaan weydiinaya Cabdullahi Saciid, go ahead.
Ha, maadaama sheekadan ku warkaan ku dambeeyaan halkaa kusii xidho. In fact, Cabdinaasir, waa run weeyi, Somaliland wax badan bay qabsatay, dafiri mayna anaguna. Waxaana rabaa inaan mid caddeeyo: dhaqdhaqaaqa Mar Kale iyo Midnimo mucaaridna maaha, cidna mucaaridku maaha, cid gaarana muxaafidku maaha. Annagu waxaanu ka hadlaynaa danta guud ee Soomaali, hadday noqoto kuwa koonfureed iyo Soomaalida waqooyi. Intaa marka laga tago, waxaad soo hadal qaaday xagga doorashooyinka. Waa sax wey, doorashooyinku Somaliland doorashooyin badan bay samaysay, laakiin xaqiiqda marka la fiiriyo, doorashooyinka laftoodu liibaan ma keeneen wey. Kriteriyada dadku in doorasho loo dareeraa wax fudud wey, oo ay dadku doortaan, maxay too ay codeeyaan, laakiin kriteriyada lagu dooranayo ee doorashooyinka lagu sameeyey hoggaankii loo baahnaa iyo isbeddelkii loo baahnaa ma keeneen wey su-aashu. Taasi waa mid. Xagga nabadda, nabadi waa ka jirtaa Somaliland, alxamdulilah, Ilaahayna ha ugu wado, waa dalkeygii, annagaa cid walba ka jecel. Laakiin nabaddu, Cabdinaasiroo, af kuma ilaashamayso. Haddaad hadda aragto Somaliland madaxdooda aad dhegeysato, inta badan waxa nabad baa laga hadlaya, xataa shacabku nabad bay ka hadlayan, nabadda hala ilaaliyo. Waxaana muuqata rukunadii iyo arkaantii nabadda kor u haysay ee hinjin lahayd in aanay ka jirin meel walba, cadaalad hadday noqoto, eex, hadday musuqmaasuq noqoto, dhinac walba. Anigu ma rabo markaa inaan hadda ka hadlo, in fact macno badanna keeni mayso inaan ka hadalno oon qodqodno Somaliland wixii si ka noqday oo weliba deeply loo sii galo. Waxa annaga hadda haddii aan midnimo iyo midnimo, Mar Kale iyo Midnimo aan nahay, macna noo sameynaya waxa weeye: war hadda waa la joogaa, 30 sano ayaa dadka in kolba dhinaca loo kaxaynayey, meel walba waa ka soo xidhanto, cid walba waa og tahay. Su-aasha la isweydiinayaa waxa weeye, in fact qof kastaana uu og yahay in xaqiiqdeeda, war Soomaali way isku darsatay ee ma kala raysan. Waxaan rabnaa markaa awoodda caqliga iyo kartida Somaliland ku jirta inaanu uga faa'iideyno Soomaaliya oo dhan. Nuxurku waa kaas. Macnaheegu maaha in cid gaara waxay qabsatay iyo howl wanaag oo la qabtay oo Somaliland qabsatay aan ka soo horjeedno. Waad mahadsan tahay.
Okay, Aadan ayaan u dhiibayaa mikrofoonka. Aadanow, sida aanu ogsoonnahay, Soomaaliya dee imika waxaad leedihiin midnimo Soomaaliya mar kale aanu dalkii Somaliland aad ka soo jeedaan, aad leedihiin inaan Soomaaliya aanu geyno, aan la midowno weeyaan. Soomaaliyana dee waan ognahay waxa maanta ka taagan, ayadiibaaba kala gogo'anba. Madaxweyne Farmaajo ma tegi karo Jowhar ama gobollo kale. Marka sidee baad idinkoo og aad doonaysiin inaad shicibka Somaliland aad ugu hagtaan meel ayadiiba burbursan?
Horta Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Horta marka hore waxaan doonayaa markaan mar labaad ku laabto ajendaha. Annaga horta ajendahan leenahay iyo istaraatiijiyada aan wadanaa way ka duwan yihiin kuwa ay Somaliland iyo mucaaradku ay wataan. Waxa weeyaan mucaaradku waxa weeyaan waxay la hadaf yihiin maamulka Somaliland oo mar walba ku dooda iyaguna waxaan nahay macnaha ictiraaf baan raadinaynaa iyo ma garanaysaa iyo waan goosanay. Marka waxaan u aragnaa xisbiyada mucaaradka iyo maamulka Somaliland inay isku hadaf yihiin. Marka horta anaga hadafkan leenahay waxa weeye waa hadaf ka duwan kuwa ay maamulka Somaliland iyo mucaaradkuwa dadka ku jarahaabiyeen. Waxaan u aragnaa in ay hoggaankii iyo dariiqii ay mar lahayn uu noqday dariiq khaldan oo loo qaaday dariiq aan sax ahayn. Haddii aan ku laabto waxaabay ku doodaan oo ah macnaha SNMta iyo sheekada ay ka sheekeeyaan, waxa waaye qodobka lixaad ee dastuurka SNMta dib dib lagu laabto wuxuu sheegayaa in aanu dalkani Soomaaliya iyo Somaliland aan marnaba aanay aaminsanayn SNMT in la kala jiro, laakiin ay keentay keliya laba nin oo maaragtay nina kasoo jeedo Gabiley, nina kasoo jeedo Halac la yidhahdo Yaxye, oo ka kala soo jeeda Burco iyo maasha loo yaqaano maxaa la Gabiley, ay ahayn raggii ku ololeeyey in magaranaysaay la goosto. Barnaamijku goosasho mu ahayn. Xasan Ciise Jaamac baa ayaa arrintaa caddeeyey, Cabdiraxmaan Tuur baa caddeeyey. Markii dambe Cali Mahdi ku dhawaaqay inuu maaragtay isagu madaxweyne ka yahay keliya arrinta kulaatay, laakiin markii hore arrintu may ahayn arrin lagu talagalay. Sababtaas darteed ayaa raggii aqoonta u lahaa ee sanadka ugu waaweynaa u diideen.
Oo Aadan Aadan, aan kaa yara dhex galo.
Oo ay yidhahdeen-
Aadan, aan kaa yara dhex galo. Ma waxaad leedahay gooni iskutaagga laba nin oo keliyata oo Somaliland ayaa ogolaa in Soomaaliya iyo Somaliland ay kala go'aan? Saasa hadalkaagu dhigaysaa iminka?
Waxa weeye raggii u ololeeyey waxay ahaayeen ninka la Halac iyo Yaxya. Nin wuxuu kasoo jeedaa Gabiiley haddaad dib ugu noqoto, nina wuxuu kasoo jeedaa Burco. Labadaa nin bay labadii nin u ololeeyey. Haddaan dib kugu noqdana, Xasan Ciise Jaamac oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii Madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey Somaliland markii u tageen uu ku qaadacay, uu ku diiday arrinka noocaasa. Ololihii bay bilaabeen. Markaa xataa Cabdiraxmaan laftiisa markii hore uu ka diiday, markii dambe ayaa qoryo lagu qabtay oo markaa afduub iyo dagaal lagu bilaabay meeshii, ayagoo markaa kashidaa qaadanaya Cali Mahdi ku dhawaaqay madaxweyne. Horta markaa qorshe lagu talagalay mu ahayn. Haddii uu yahay qorshe aan lagu talagelin oo yahay wax iska afduub oo meel loola cararayna, meel gaari maayo. Midda kale waxa weeye, dariiqa markuu qofku saxaa wato ma khaldamaayo. Laakiin waxaan u arkay 30-kaas sannadood dadka in lagu wada dariiq khaldan oo aan soconayn. Waxaan ognahay Jaamacadda Carabta Somaliland ma ictiraafsana oo ay iyadu way diideen, Maraykanku wuu diiday, caalamka oo dhan way diideen. Waxay dhahdeen wax shaqaynaya maaha. Boqolaal goor baa loo sheegay. Marka waxa weeye, iyagoo ujeedada lahaa keliya waxa weeye in dadka ay marhaabiyaan oo dariiqa khaldan ay ku wadaan. Marka annagu waxaan uga duwanay maamulka meesha, maamulka Somaliland iyo mucaaradkaba, iyagu qof ku dhiiraday oo caddeeyey ma jiro in majarahan ay wadaan ama istaraatiijiyada ay wadaan khaldan tahay. Qofka bini'aadankana waxa fiican haddii arko in istaraatiijiyadaas khaldan tahay inuu barnaamij ka duwan keeno. Laakiin waxaad moodaa inay ku adkaysanayaan dariiqii lagu hogay ee khaldanaa mar walba. Annagu se waxaan leenahay, waar annagu ma diidanin, siduu walaalkay sheegayba, in laga sameeyey horumar, macnaha waxa loo yaqaano nabadgelyada oo ay Somaliland ku caanamaashay. Laakiin waxaan anigu ku darayaa, nabadgelyadu marka laga hadlayo waxay u baahan tahay in lagu kabo dhaqaalaha, waxay u baahan tahay in lagu kabo shaqo abuur, waxay u baahan tahay in lagu kabo arrimaha bulshada. Haddii marka arrimihii bulshada oo dadkii caafimaadkoodii aanu haba yaraatee oo aad u liito oo waxba lagu darin, oo dadkii private ay yihiin, oo dowladdii aan waxba ka qabanin, oo waxbarashadii ay yihiin waxbarasho private ah, oo waddooyinka aan arkayna siday yihiin, marka waxa weeye shaqalaantiina ay fara badan tahay. Marka iyada lafteedu waxaa hoos imanaya markaasi in nabadgelyada lagu faanay lafteedu ay hoos u dhacayso, waayo musuqmaasuqa iyo waxaasoo dhan baa keenaya marka in nabadgelyada lafteeda ay hoos u dhacdo. Marka aan waxaan qabnaa oo aan aniga aan ku soo gabagabaynaya boonteeda waxa weeyaan, annagu guud ahaanba waxaan u aragnaa istaraatiijiyada ay qaaday Somaliland ee goosashada iyo ictiraafka inuu yahay dariiq khaldan in loo qaaday, dad kale lagu barlaxawsanayo dariiq aan sax ahayn. Marka anagu waxaan leenahay waxaanu kaga duwanahay.
Dariiqa saxa oo aad leedahay marka hala qaado muxuu yahay? Ama Soomaaliya in lagu midoobo muxuu yahay? Bal taasaan doonaya inaan ogaanay.
Dariiqa saxa waxa weeye, qofka bini'aadamka waxa loo baahan yahay evaluation sameeyo. Every 5 sannadood markaad joogtaba waa inuu dib qofkiisu qiyaaso: maxaad faa'iiday, maxaad khasaartay? Waxa weeyaan, Somaliland meesha ku socota maanta waynu arkaynaa in macnaha hadda markaad dib u eegto, dhaqaale ahaan eegto, qarannimo aad eegto, macnaha wadaniyadda dhinaca markaad fiiriso, waxaad u arkaysaa in macnaha jaranjaradii ay Somaliland markii hore saaray ay hoos u dhacayso. Haddana one example kusoo qaato, kaabayaasha dhaqaalaha waxaa loo yaqaanaa dekedaha, waxaa loo yaqaanaa airportada. Waxaasoo dhan waxa weeye waxyaabaha qarannimada iyo maamulkaas meesha jooga uu ku dhisan yahay weyn. Waxaynu ognahay oo ceeb weyn ahayd in Somaliland si dhib yar ay ku dhiibtay dekedii iyadoo waxba siisan, waxba ku bedelin, dekedaasoo ay 30% qaateen, inta kalena ay qaateen qolooyin kale. Waxaas waxaa kutusaa markaasi hoos u dhac weyn oo ku yimi maamulka iyo ajenda meesha yaalla.
Aadan, su-aasheedan kuugu celiyo. Maxaad idinku ururkiinu aad marka leedihiin, haddii aad leedihiin Soomaaliya Somaliland qalad bay ku socotay, waddada saxda ee qaadanayso maxay tahay marka idinku aad doontaan inaad dadku u sheegtaan?
Haddaan halkaa wax ku darsado.
Anigu, Cabdillahi, waddada saxa waxa weeye, Cabdillahi uga baxayo, waddada saxa waxa weeyaan waddada khaladka ee goosashada iyo ictiraafka ee shaqada 30-kaas sano.
Waan isla fahnay ta qaladka, waan isla ta saxda.
Sida keliya ee lagu sida saxda waxa weeyaan in midnimada la raadiyo oo quwaddii soomaalinimada la raadiyo. Sidaasaa dariiqa saxa lagu oranaa.
Marka waa midnimo ayaad u aragtaan sida saxda. Okay, Cabdullahi, maxaa ku darsan lahayd adigu?
Koley Aadan baa dhameeyey, wax badan ku dari maayo. Waa sax weeye. Annagu dariiqa saxda ah waxaanu aragnaa in ay tahay in midnimo lagu gaari karo barwaaqada Somaliland ay raadinayso iyo barwaaqada ay raadinayaan dadka koonfureed ee Soomaaliya jooga. Waxa weeye, Soomaaliyin badan bay kala maqnayd, 30 sanaa la kala maqnaa. Labada dhinacba haddaad fiiriso, waxa weeye mid walba dhibaato ku filan bay fadhaqa ku haystaan. Waxaa la joogaa xilligii Soomaaliya awooddooda isu geyn lahayd. Markaad fiiriso siyaasiyan gobolka waxa ka socda iyo caalamka ka socda, iyo marka aad fiiriso innaga lafteenna Soomaali ahaan tamarteenna, 30 sanaan keligaan joognay, waxa weeye aan walaalaheen Soomaaliyeed gaar ka ahayn. Dib marka loo fiiriyo 30-kaas sano, in fact ls xisaabiyo halkii aan joogi lahayn haddii midnimadii Soomaaliyeed ay jiri lahayd, ma joogno wey su-aashu. Marka iyadoo kooban, annagu waxaan aaminsannahay midnimadu inay tahay daawada keliya ee maanta Soomaali u taala oo aanay ahayn kala teg.
Waa hagaag, anagoo waraysiga dhexda kaga jirna ayaan doonaya inaan bal su-aashan kale aan idi weydiiyo. Qof walba oo caqli Ilaahay siiyey wuu fahmi karaa wixii u dan ah. Tusaale, labadiinu markii aad dalkii Soomaaliya ama Somaliland aad joogteen, dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ee burburka waad ka soo barakacdeen, waxaadna u soo orodeen Yurub, France iyo Britain oo aad iminka aad joogtaan oo aad nolol wanaagsan ka soo doonateen. Umayda qaxin dalkaa aad ka soo orodeen dal ka sii hooseeya, waxaad u soo orodeen Yurub, nolol wanaagsan aad ka soo doonateen. Iminka Somaliland waa nabad, oo hadaladiina waxay u dhacaysaa in ay aad leedihiin Somaliland waxa ay haysato iminka haska daadiso. Sidaan hore usoo sheegayba, nabad bay haysataa, dimuqraadiyad bay haysataa, waxyaabo badan oo lagu faano ayay haysataa. Waxaadna leedihiin Soomaaliya oo burbursan oo Somaliland dad badani u arkaan inay Soomaaliya Somaliland iminka ay kasii liidato ayaad leedihiin Somaliland ha isku dhiibto ama hala midoodo. Fikradaha noocaasoo kalea in Somaliland nabad ay tahay, Soomaaliyana ay nabad tahay, inay mar kale la midoodo oo isku dhiibto, suurtagal ma noqonaysaa?
Cabdinaasirow, waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay masaladu hadda aad bay uga weyn tahay barakaca. Waxaa laga hadlaya waa qaran Soomaaliyeed weeye. Waxa weeyaan Somaliland waa sax weye, waxbay qabsadeen, laakiin wixii Somaliland ay heli lahayd haddii ay walaalahayga Soomaaliyeed kale ay la midoobi lahayd ma haysataa weye. Xaqiiqada marka la fiiriyo hadda dhalinyarta Somaliland waa kuwan Muqdisho bilaa camalka ku ah, waxa weeye safafka ugu jira maxay to safaaradaha Muqdisho ku yaala. Xagga waxbarashada haddaad fiiriso, Soomaaliya oo dhan hibadoodii iyo talentigoogii tacliintu way aasantay. Waxa weeye looma aanayn karo un taasi maxay to koonfur baa hoos u dhac ka jira. Waxa weeye dhibaatooyin badan baa dadkeenna haysta. Somaliland haddii ay wax qabatay, waan ku celinayaa mar labaad, dadku inay fahmaan weeyaan. Somaliland waxa ay haysato wuxuu ku barakoobi karaa oo ku badan karaa oo wax weyna ku noqon karaa haddii lagu daro waxa ka maqanaya koonfurta Soomaaliya. Somaliland waxa weeye roolkii aabbaha ciddii ciyaari lahayd weeye hadda, ciddii dudi lahayd maaha. Hadday Soomaaliya gubanayso, koonfur gubanayso, ciddii dejin lahayd ee waxa weeye loo soo baxsan lahaa ee koonfuri ay ku badbaadi lahayd weeye Somaliland. Waxaan qabaa marka arrintu ma aha meel gubanaysa iyo meel hagaagsane. Dhibaatada waa lagu wada jiraa, bowdada iyo lugtaa laga wada jabay. Soomaaliya isma dhaanto. Waxa weeyaan xildhibaanada Muqdisho jooga maalin walba waa kuwa sheegaya waxay waqooyi ka tegey, waxay shaqo la raadinayaan oo ay maalin walba maxay to ay wadaan dhalinyartii Soomaaliya ka yaacday. Bal saxaraha fiiri, dadka ku dhibaataysan ee ku leedaya ee ku dhibanaya Somaliland baa ugu badan. Fiiri halka kan Greega dadka soo galaya ee soo cararaya ee caafimaad darrada ka soo cararaya ee fiisiyaasha ka soo
Waa Soomaaliya oo dhan ilaa Etoobiya iyo Geeska Africa oo dhan weeyaan, maaha keliya wax Somaliland keliya u goonida tahay maaha.
way ku Way ku jirtaa Somaliland, way ku jirtaa Somaliland. Anigu waxaan sheegayaa in micnaha dhibt waad saxan tahay, Soomaaliya oo dhan wey, de Somalilandna qayb bay ka tahay.
laakiin dalal badan
Marka anigu waxaan ka hadlaya oon rabaa in carabka ku adkayo dhibaatada jirta Somaliland sina ugama baxsan karto. Waxa keliya lagu daweyn karaa waxa weeye Somaliland inay door aabba ciyaarto marka oo ay mudakarnimo muujiso oo dudmadan iyo maxay to iyo fikirkan goosashada ah inay Somaliland ka korto oo waxa weeye dib isku xisaabiso. Oo weliba ta koowaadee anigu aan xoogga saaraya waxa weeye Somaliland lafteedu hadda way lismaysaa, rifan baa ku socda, in dib looga shaqeeyo oo shaqada iyo ahdaafta midnimo iyo mar kale iyo midnimo ka mid a in midnimadii Somaliland marka hore la raadiyo oo Somaliland la mideeyo, kadibna markaasi loo gudbo Soomaalida kale. Waad mahadsantahay.
Labadiinuba waxaa tihiin aqoon-yahamiin ka soo jeeda Somaliland. Sidaan ogsoonahayna waxaa jiray niman aqoon-yahamiin ah oo ka soo jeeda Somaliland oo fikirkiina oo kale aaminsanaa mabda'a Soomaali weyn. Qaarkoodna waxay dowladda Soomaaliya ku maamustay jagooyin ilaa heer wasiiro ay gaareenba. Balse siyaasiyiintaas u dhashay Somaliland dhowr sano kadib way ka soo noqdeen mabda'oodii, isla mar ahaantaana cafis ayay soo weydiisteen xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland ka jiray. Marka idinka ma laga yaabaa inaad sheekadiina cafis ay ku dambeyn doonto? Waxaan dhiibaya Aadan.
Okay, ma arrintan horta waxa weye waa arrintan ka hadlayna waxa weye waa aragti iyo hadaf weeyaan. Aragtida iyo hadafka iyo qof meel shaqa u doonto way kala duwan tahay. Annaga waxaan u jeednaa waxa weye sharciga shacbiga waqooyiga ee faraha badan leh si loo badbaadin lahaa ayaanu ku tala jirnaa oo aanu eegaynaa. Caalamkiina marka wax la bilaabayo waxaa bilaaba dad tiro yar baa bilaaba, dabeedna waa balaartaa wixii.
Weyn waxaanu arkaynaa oo aan kaa qarsoonayn heerka maanta ay Somaliland marayso iyo berigii hore ee bilaawgii hore meesha aan jirtay inuu farqi weyn u dhexeeyo inuu garanayna. Ta kalena aan ku seexaye, koonfurta Soomaaliya maanta ma ololeyso. Waqtigan xaadirka aad maqlayso ayay maamulka ugu fiicnaa u shaqeynaya, ood ogtahayo duulistii hawadoo dhan ayaa qaatay maanta. Dowladda dhexe Soomaaliya gacanta ku haysa baddii, muftaaxii ugu dambeeyay badda waa lisii, waa haystaan, telecommunicationka waa haystaan, ciidamo tayada oo quwadle ayaa loo dhisay oo ilaa Buulaxaawo ilaa iyo daadsan xuduudda. Marka horta halkaan ku seexaya, dowladda koonfurta Soomaaliya ma gubanaysa. Maanta ugu dambeysay Shabeellada Hoose oo dhan gacantay ku hayaan ilaa iyo Jubbada Dhexe maamulka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Marka horta ma gubanayso, laakiin waxaan kugu sheegayaa, aan kugu daraya, ama koonfurtu ha dhibaataysaata ama ay dhibaataysan walaalka sheegaba, innaga waqooyi ahaan door baynu ka leenahay inaynu ka ciyaarno. Hadday dhibaataysan yihiin iyo hadday fiican yihiin labadaba walaalaheen, inaynu markaa inu garabkii siinay ahayd. Haddana mar hore inagu aynu midnimo ku abuuri lahayna, dhibka intaa leeg ee Soomaaliya ama innaga haysta labadeena koonfurtii waqooyi labadaba haystaaba wuu sii dheeraan lahayn. Marka waxaan u arkaa anugu doorkii Soomaalinimo aynu lahayn iyo doorkii midnimada ayaynu markaa ayaynu gabnay. Saa daraaddeed bay dhibaatada koonfurta u dheeraatay oo innaga lafteena qayb mas'uula ka nahay iyo waxaan ciyaarinta kale ee waqooyi laftaba.
Aadan, si wanaagsan ayaan ku fahmay. Cabdulaahi Siciid oo France jooga, adigu maxaad ku darsan lahayd?
Okay, haddaan Aadan ku yar darayntaas aan wax ku beeriyo su-aashaa, sida su-aashaasun, waa run weeye, dad badanoo waxaa jira Soomaaliyeed oo arrintan isku dayey, midnimada u soo ololeeyey, aad uga soo hadlay, muddo badan waqti soo geliyey, qaarkood markii dambe ka tanaasulay. Taasi macnaheegu maaha inay aragtida midnimadu dhimatay. Waxa weeyaan, waxan waa fikir. Waa laga yaabaa qofkii waday inuu daalo ama meel au gaarsiiyo ama uu isbedelaba. Anigu waxaan aaminsanahay aragtida tan midnimadu inay tahay aragti noolaanaysa. Ujeeddada iyo waxyaalaha ay kaga duwan yihiin maxay hayto mar kale iyo midnimo dadkii hore ee hawsha tan qayb ka noqon jiray waxaa ka mid a, annagu hawsha samafal baanu aragnaa, cibaadaanu aragnaa, in midnimada ummadda laga shaqeeyo samafal weeye. Waxaan rabnaa inaan geed beerno, geedkaa aan beerayno annagu dan iyo muraad kama lihin inaan harsanno. Hadduu Ilaahay nagu simo oo aan qayb ka noqono dadka harsanaya, falilahi alxamdu.
Yaa doonaysan inay harsadaan? Yaa doonaysan inay harsadaan marka geedkaas?
Geedkaas waxaan rabnaa inay harsadaan qof kasta oo Soomaaliyeed oo waxa weeye meeshuu rabaa ka jooga Jamhuuriyadda, oo soo arkay halaaga iyo dhibaatada ay leedahay inay Soomaaliya kala tagto. Ayaan rabnaa inay harsadaan. Ujeedkaygu waa kaa weeyi. Marka insha Allahu tacaala arrintan way guulaysan doontaa. Dhinaca fiican baanu hadda ka eegaynaa, waana ku qanacsannahay, iimaankayguna waa ku xasilan yahay. Wax kale iyo maxayto iyo dan kale oo ku hoos laabana ma jirto. Su-aal baan rabaa halkaa anigu inaan isweydiiyo, raacsado. Dadku ay aad isku weydiinayaan, waxaad laisku weydiinayaa baryahan mediaha iyo meelaha ku jira in qolooyinkaygan mar kale iyo midnimo wada uu yahay mashruuc ay cidi ka dambayso ama lacag lagu soo qaatay oo la raba in maxay to.
Waan idin weydiin doonaa, waan idin weydiin doonaa. Dadka kolleyba dabcan na dhegaysanaya ama aniguba waxaan isweydiinayaa, Aadan iyo Cabdulaahi iyo ururka inta kula jira oo dhan qurbajoog bay u badan yihiin. Dad badan baa waxay isweydiinayaan, Aadan iyo Cabdulaahi dibadda ayay joogaan, waa qurbajoog, ururkiinana wuxuu u badan yahay mar kale iyo midnimo qurbajoog. Sidee baad markaa wacyigiina aad u gaarsiin kartaan ama aad uga dhaadhicin kartaan deegaanadii aad ka soo jeedeen?
Waa maasan tahay, waa maasan tahay. Maxaa ladaa, horta maanta waxaa maanta yani teknolojiyada caalamku meel kastay maraysaa. Waxaan maanta ku hadlayno tuulo kasta oo waqooyiga Soomaaliya ama koonfurta Soomaaliya ama Soomaaliya guud ahaanba berita waa laga daawanaya, oo adiga beri subax ba soo gelinaya Hadhwanaag. Qof kastaana wuu ka daalacanayaa meel kastuu joogaba waxa halka aan ka wadno. Sidaa daraaddeed baa arrinta waxaan u samaynay istiraatiijiyad ballaaran oo ah in aanu dad badan ku yeelno gudaha iyo dibaddaba. Maaha inaanu iska hadalna maaha. Hadda already Burco, Hargeysa, macnaa meesha loo yaqaano Laascaanood, maxaa la Boorame, Hargeysa, ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo Balligubadle, dad baa nagala soo xidhiidhay oo annaga aanu xidhiir fiican leenahay oo anaan doonayna magacaabno oo wakiilna oo nala shaqeeya. Arrintana waxay ku socotaa saanu arkayna xawli caalamka meel walba, ilaa Maraykan, ilaa Australia ay lafteeda oo maanta kala hadlayo. Dee Cabdillahi oo barta fadhiya France baa iyo anigoo London fadhiya ba kaaga kutusin karno. Waxaasoo dhan kutusa markaasi yani baaxadda arrintaas ay leedahay intay leeg tahay. Dadkaa marka aad sheegaysa gudaha joogana, Sida aan uga hadlayno maanta ayay berita nooga daawanayaan, ama communication aan loo sameynaa, aan ugula xidhiidhnaa oo ay maaragtay ay nagu faraxsan yihiin. Arrintana markaa waxaa ku socotaa arrin baaxad leh. Waad arkaysaa ama shalayto xataa inuu ka hadlayay macnaha daraad Burmadow oo guud ahaan ka warramayay in midnimada loo baahan yahay, suldaan kale uu ka hadlay. Marka arrinta waxaa ku socotaa arrin baaxad leh ku socotaa, si xowleyna u socotaa. Dadka aad sheegaysaan communication baanu leenahay oo social media fududiyey.
Waa sax. Yar baan ku kabi, waa dhameeyey, Aadan baa dhameeyey.
Cabdullaahi Saciid.
Maasha Allah. Waxaan ku kabayaa waxyaalaha ay mar kale iyo midnaba kaga duwan tahay dadkii hore ee midnimada u ololeyn jiray ka mid tahay. Waxaan kuu sheegayaa, Cabdinaasir, oon ummadda Soomaaliyeedna u sheegaya, mar kale iyo midnimo qurbaha un kama dhisno. Aasaasayaashoodu waddankay joogaan, magaalooyin badan oo waddanka ka mid ay joogaan, Hargeysay joogaan, Burcay joogaan, Muqdishay joogaan, oo waxa weeye hawsha ka wadaan. Laakiin nasiib darro, maadaama ayna Somaliland kuwa jooga ayna u suura gelayn inay kor u hadlaan, hawshooda waxay u wataan markaasi sidii iyagu markaasi ay dan moodeen. Hawshani markaa qurbaha uun, walaalo, kama jirto, waddankana waa ka socotaa. Mar baa laga bilaabay, haddii xawli uga socotaa. Insha Allahu tacaala dhowaana kolley natiijo wanaagsan oo waxa weeye waad ka arki doontaan hadduu Alla yidhaahdo.
Waxaan doonayaa su-aashan aan idin weydiinaya inaad jawaab yar aad isiisaan. Labadiinuba Somaliland maad aaminsaneedeen weligiinba? Waxaan ku horreysiinayaa Aadan, adigoo iisoo koobay.
Ani waxaan aaminsanaa wax loo yaqaano waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya oo isu tegey oo Soomaaliya sameeyey, laakiin anigu weligeyba hoosaan markaad loo eego goosasho wax laama aaminsanayn.
Weligii allahaba Somaliland, dalka Jamhuuriyadda Somaliland maadan aaminsanaynba?
Anigu goosashan kasoo jeeda waa Somaliland waa jirtay dee, waa tii Ingiriiska berigii hore oo magacaabay oo dalal jiray oo koonfurta Soomaaliya u tegey buu ahaa, laakiin dadka goosasho kasoo jeeday goosashada anigu kamid ahaa.
Okay, Cabdullahi Saciid, adiguna?
Anigu nin Somalilander aan ahay. Somalilandnimadana cidii sheegan mayso, laakiin sida Aadan sheegay, fikirka goosashada anigu marnaba kuma iimaansamayn. Mar walba anigu waxaan aaminsanahay haddaanu nahay reer Somaliland inay noogu badiso maxay to in Soomaali midowdo.
Maxaa keenay marka 30 sano kadib inaad ka hadashaan oo aad mar hore uga hadli weysaan? Haddii aad aaminsaneedeen sidaas, fikraddiinu sidaa ahayd, maad mar hore uga hadli weyseen? Markii Muuse Biixi xilka uu qabsaday aad uga hadasheen.
Haddaan taa ku horreeyo su-aashaas.
Cabdullaahi.
Aadan, fadal.
Cabdullaahi.
Cabdillahi, ku soco.
Okay, waxa weeye waa su-aashaas dad badan inay isweydiinayaan baa laga yaabaa. Su-aal sax weeye. Somaliland 30 sanay soo jirtay. Sanad iyo maalintii korodhaaba waxa weeye su-aal bay keenaysay. 10kii sano ugu horreeya kale haddaan tusaale usoo qaato, dee dhiig joojin bay ahayd oo dadku dagaalay ka soo baxeen, oo waxa weeye qolo walba waxay xal moodaysay inay deegaankeega iyo maxay to meesha ay degan tahay ay xasiliso. 10kii sane ee ugu dambeeyey dhexe waxa weeye sidaas oo kale. Anigu waxaan aaminsanahay inay maanta maalin habboon tahay, 30 sano kadib, waa generation, hal generation wey, 30 sano kadib in la isweydiiyo oo waxa weeye aniga oon maha Soomaali oo dhan isweydiiso, war jidkii aan kusoo soconnay maxay to 30kii sano ugu dambeeyey xal ma ahaayo, ma ku liibaanay mise waan ku khasaarnay? Anigu ma aaminsanay arrintan in la qofeeyo oo ama laga dhigay in Muuse Biixi iyo cid gaara laga soo horeysto. Arrintani waa masale ka weyn qof, qof way ka weyn tahay, xukuumadu way ka weyn tahay, wasiirro way ka weyn tahay. Anigu waxaan qabaa 30 sano ayaan u sadqaynay in loo adkaysto, bal sida tan in xal lagu keeno waa lagu keeni waayo. Hadalkoo kooban, Cabdinaasirow, 30 sano ayaa loo sadqeeyey in la samro oo waxa weeye bal at least berri bay dhaamaya ha la sugo, xal baa yimana ha la sugo. Anigu waxaan aaminsanahay maanta waa maalintii ugu habboonayd dadka Soomaalida inay miyirsadaan oo xisaabtamaan ay tahay, laakiin inaan la qofayn. Waan ku celinaya, yaan la qofaynin hawshaas. Muuse Biixi cid ku lidiyaa ma jirto, wasiire gaara cid ku lidiyaa ma jirto. Waa arrin ka weyn qof iyo shakhsi.
Aadan, adigana maxaad ka oran lahayd su-aasheedaas?
Waxa weeye hadalka waxaa dhameeyey Cabdillahi baa dhameeyey. Waa runtiiyo dee canaan ma lahayn oo 10kii hore sannadood waa 10 dhig joojinay ahayd oo dadkii oo soo noqday iyo dejin bay ahayd, laakiin inta ka dambeysay maalin maalin ka dambeysay waxba isbeddel baa imanayay. Laakiin maanta waynu arkaynaa guud ahaan qof kasta oo jooga ama waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland ha noqotee, dhibaatada meesha taalla iyo meeshii marayso siyaasadda iyo Somaliland meesha marayso qof walba uu garanaya. Annagu waxaan u jeednaa waxa weeyaan oo aan hordhigaynaa ayaga oo diyaar garaysan. Annagu qof kasta oo doonaya noola doodo oo doodayda doonaya inuu ka hortago waanu ku marti qaadanaa, ama maamul ka ahaado ama kuwa kale aaminsan ba ahaato. Laakiin anagu waxaan u aragnaa waqtigan xaadirka ah Inay tahay waqtigii u xumaa ee u baahnayd in wax laga qabto. Waad garanaysaan, waan ka sheekeynaya lahaa, yani marka laga hadlayo qarannimadii dadkaasi oo maanta aad arkayso in dalalkii deriska ahaa ee maaragtay tusaale ahaan kasoo qaadan ama Imaaraadka ka noqoto ama Etoobiya ay sida doonta ka yeelayso oona cidina ka celin karin, in macnaha dekadii maaragtay iyo airportkii ay Imaaraadku dee si dhib yar u qaateen oo dee lagu wareejiyey oo laaluushii meesha noqotay, in macnaha haba yaraatee ee waddankii uu noqdo waddan corruption, musuqmaasuq iyo maamul iyo xasha socda. Halka markuu waddanku raacana, dariiqa raacana, dariiqii burburka ayuu raacaya. Waad arkaysaa maalin walba dad qaylinaya oo cabanaya oo dhibaato ka cabanaya, waddooyin xumo, macnaha maamul xumo iyo dad aan ehel u ahayn oo maamulka aad ku. Marka waxaan u arkaa waqtigan xaadirka waxa u baahantay in la badbaadiyo, haddii kale dariiq xun oo kasii liita ayay geli doonaan. Haddii marka aniguna waxaan ujeednaa marka inaan badbaadino dadka intaanu dariiq kasii xun dariiqaa gelin oo calaamaadka arkayo yahay calaamaadkii lanaguma keena calaamaadkii burburka uu sii raacayo. Anigu waxaan ujeednaa marka in waqtigii ku habboon tahay in la badbaadiyo dadka iyo dalka labadaba.
Okay, annagoo gabagaba ku jirnaa, Cabdulaahi, ayaan laba su-aal baa ii dhiman. Su-aashaydan iminka aan idiin sheego: dalka gudihiisa ma ku tala jirtaan inaad tagtaan, gaar ahaan gobolkaad ka soo jeedid ee Awdal, Cabdulaahi Saciid?
Dabcan haa, si kastoo inoogu suuroobayso inaan tagno oon aragtideedan ku baahino, qorshaha waa noogu jirtaa. Dadkuna inay sidaa noola fahmaan ayaan jeclaysan lahayn. Annagu waxa weeye hawsheedu maaha dagaal iyo qori iyo dhibaato, waa aragti, aragti ku beeg. Annagu waxaan wadnaa aragtida midnimada. Qof kasta oo aragtidaas nagu raacsanna waxa weeye waxaan kusoo dhaweynaynaa inaan iskaashanno. Qofkii aragtidaa mid ka duwan qaba oo isleeyahay way ka wanaagsan tahayna, waxaan aaminsanahay inuu banaanka yimaado, aragtidiisa banaanka.
Aadan Jaamac, adigana?
Wadciga Somaliland siyaasadiisa waynu naqaanaa, oo wadci caburin iyo hadlin iyo hajuuqin u badan, oo maanta aan arkayno dhibaatada ku hayaan saxafiyiinta, dhibaatada ku hayaan dadka aqoonyahanniinta ee aragtida ka duwan maaragtay cabirinaya. Waxaan arkaynaa dhalinyar badan oo saxafiyiin oo ka cararay meesha markii waxba qori kari waayeen lagu qabsaday. Horta meesha waxa weeye meel kaas ah weeyaan oo aan haba yaraatee loo ogolayn in codka ayagu ay wataan cod ka duwan la dhiibto, oo dadka aad mooddo inay jeel ku dhex jiraan. Marka annaga waxaan hawshan wadnaa wax wacyigelina oo dadka aanu leenahay: war qof walba wuxuu ku abuuray, Ilaahay ku abuuray, wuxuu dhalinaya, wuxuu ku dhashay inuu xorriyad ku dhasho iyo codkiisa inuu dhiibto. Marka bacdama ay aragtida noocaas aanay oolin Somaliland, dadka shacabka ay degan waxaanu leenahay: Ilaahay markii hore wuxuu ku abuuray xorriyadii. Waar dadkan dee idii diidan xorriyadda qowlka ee dusheed ka haysta ee aan horumar dhaqaale iyo caafimaad iyo waxbarasho midnaba idin abuuraynin, ee maalin walba aad arkaysaan ceebta soo kordhaysaa intay leeg tahay, ha noqoto dhaqaale, ha noqoto dekada la iibinayo, ha noqoto guryo dowladooda ahaan jirto la iibinayo iyo burburka meesha yaalla. Marka waxaan odhan lahay dadkaasi aan ugu jeednaa inaan wacyigelin badan siino si ay arrimaha noocaas uga hortagaan. Iyaga kuwa naga soo horjeeda meesha fadhiyana waxaan diyaar u nahay inaan la galno dood macnaha sax ah oo ay u baahan yihiin TV iyo meel walba. Inkastoo doodii hore ee lagu casuumay ee Maxamed Baashe uu ku casuumay ay soo cabaari waayeen oo ay ku dhici kari waayeen, iyagoo ka cararaya runta. Runta iyo beenta meel ma gasho. Kan nimankaas waa niman been ku nool. Hadduu qofku been ku nool runta ma abaariyo. Baashe waad arkaysay maalintii Universal TV inay ilaa afar nin ka cudur daateen inay hortagaan. Annaguna weli waan page-kan furaynaa si dadka ay u dhegaystaan bal aragtideedu caynka tahay iyo kuwa maamulka Hargeysa fadhiya ama mucaaridkooda ha noqdaan, labadaba kii doona ha noqdaan, inaanu anagu hor fadhiisano oo aanu la doodno oo aragtida aan dhibino.
Hagaag, su-aasha ugu dambeysaan doonay inaan idin weydiiyo waxa weeyaan, xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland wuxuu idinku eedeeyey inay idinka dambeeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaad kaga jawaabaysiin arrinkaasi in ururkiina oo idinka dambeeyaan?
Waa sax weeye. Haddaan ku horeeyo su-aashaas, in fact horta waxaan leeyahay arrintaa waxba kama jiraan, waa war been abuura in fact oo device looga dhiganayo in xaqiiqda la hortago. Wuxuun bayna salka ku haysaa aragtidii Truman ee odhan jirtay haddii aanad qancin karin wareeri dadkii, haddii aanan la qancin karin bulshadii, waxaa la rabaa marka in la wareeriyo oo itijaaha saxdaa laga leexiyo. In fact marka waxaan leeyahay arrintaasi waxba kama jiraan, cid mashruuc kusoo qaadatay ma jirto. Haddii mashruuc iyo baayac mushtar iyo hanti la rabo, waxaan aaminsanaa meelo ka wanaagsan ama hanti laga samayn karo oo halkaa isagu joogo kamid a inaan maxay to aan abaari lahayn. Taasi waxay caddaynaysaa inaan manfac iyo dhadhamadoon aanan ahayn haddii aan nahay dadka hawsha tan wada.
Su-aasha haddaan intaa ku koobo, waxaan rabay inaan in yar raacsado iyada lafteeduna arrimo saas oo kale ah dadku ay isku dhex wadeen. Waxaa la isdhex waday oo inta badan dadku ay sameynayeen hawsha tan dhaqdhaqaaqa, dad badan baa qofaynayay oo qof ka dhigay, ama Maxamed ha noqdo, Maxamed Baashe, ama cid kale ha noqotee, waa aragti qof wato. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo aragtidani inay tahay aragti ka weyn hebelo iyo ashkhaas. Waa aragti dad Soomaaliyeed waxa weeye da'doodu kala duwan tahay, deegaankoogu kala duwan yahay, ay wadaan, waxa weeye dhismaheega leh, waddanka gudihiisa ka socota, qurbaha ka socota, wakiilla kula meelo badan, Maraykan, France, Sweden, Ingiriiska aadan joogo. Waxa weeye waa hawl sidaas u socota. Ugu dambeyntii, haddii ay su-aashii u dambaysa tahay, waxaan rabaa inaan fariin u diro Somaliland. Somaliland anagu duulaan kuma nihin, in sidaana loo fahmo maaha. Waxa Somaliland ka socda waxa weeye iyo horumarka ka socda oo waxaan ku faanayno oo annaga lafteeda oo aan qayb ka ahayn dhismaheeda. Xuun baan rabnaa madaxda Somaliland inaan xasuusino. Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Canaan ka yaab reer madoojo." Ninku hadduu canaan ka cabsado, ama hebel baa ku canaanan ama cid baa far kugu fiiqi oo ka cabsado, waxaa la dhahdaa reer ma wadi karo. Shacabka Somaliland idinkayni doorteen, si ay nagu doorteenba xil waxaa idinka saaran waddadii hore ee 30-ka sano lagu soo waday ee qofkii tis qaaday maalintaasi maanta uu yahay 30 jir howlgab ku dhow, kii maalintaasi gaashaanqaad ahay nin weyn ahaana au howlgabay, inaad dariiqaasi ka leexataan, hawsha tan aanu wadnana aad dhagaha aad u furtaan, haddii aad dood ka qabtaan iyo aaraa iyo wax ka duwanna aad bannaanka keentaan.
Cabdullaahi, mid baan kugu yaro darayaa. Ururkiina iminka, sida hadalladu ama wararku hoose ay nagu soo gaarayaan, waxay sheegayaan in qabaa'iladii Soomaalida oo dhan ay ku wada jiraan iyo gobollada, balse hal qof ama hal shaqsi ah oo beesha madaxweynaha uusan ku jirin, ee u arkaan ururkiina ama mar kale iyo Midnimo inaad ku xumeynaysaan madaxweynaha. Waa maxay sababta ugu jiri waayey qof reerkaa ka soo jeeda ururkiina?
Waxaan u fahmay Muuse Biixi inaad Micnaha beesha
Yes. Ha, beesha Muuse Biixi qof ka mid ah, sida wararka hoose aan ugu soo gaarayo.
Sii doonaa arrintaasi waa barbogaad wey. Waa joogaan, wayna hadli doonaan, wayna soo bixi doonaan. In waxa weeye mar kale iyo Midnimo qoys maaha, xaafad maaha, cid walba waa ku jirtaa. Dadka waxaa sameynaya waa dad waxa weeye iyaga laftooda xaqiiqada ka dhuumanaya oo raba inay dadka itijaaha saxdaa ka leexiyaan.
Aan ku soo noqono hadalkii Cabdinaasir Cali Shire uu yiri. Iminka waxaad leedihiin labadiinuba hadalkii Cabdinaasir Cali Shire uu sheegay waxba kama jiro. Sidaasaad leedihiin?
Xildhibaan Naasir isagaa laga rabaa inuu xaqiiqda iyo the factska oo hayo oo ummadda hor keeno. Hadda hadal buu tuuray, wax xaqiiqana dadka ma hor keenin. Anigu kolley 100% waan hubaa hawshaasi inayna waxba ka jirin. Haddii uu ku doodaya inay wax ka jiraan, isagaa laga rabaa markaa inuu maxay tahay ummadda hor keeno. Haddii kale waxay noqonaysaa fuleynimo iyo inuu maxay tahay xaqiiqda uu xildhibaanku ka wareegsan.
Waa hagaag. Aadan, soo gebagabay adigu.
Anigu intaa waxaan ku darayaa arrinta xildhibaan Naasir. Markaan dib u eego, horta Naasir wuxuu eedeeyey Maxamed Baashe. Maxamed Baashe waa member ka mid a ama xubin ka mida weeyaan dhaqdhaqaaqa aanu sheegnay. Dhaqdhaqaaquna wuxuu koobaya cid walba oo gudaha iyo dibadda way fara badan yihiin. Waxaa kaloo eedeeyey Buur Madow oo laftiisa ah maaragtay nin salaadiinta ka tirsan Somaliland, oo runta u sheegay oo yidhi waqtigan xaadirka ah waxaa loo baahan yahay midnimo Soomaaliyeed iyo heshiis lala galo waqooyi koonfur galaan. Horta marka eedeyntiisa waa laba dhinac u dhacaysa. Ta kale meesha taalla, horta anu waxaan u aragnaa inay tahay been abuur ku daya. Ta kale waxa weeyaan Cabdiraxmaan Naasir laftiisu wuxuu ku fadhiyaa sharci darro ku fadhiyaa xildhibaannimada. Anugu arki kara waa xildhibaan, waayo nin 12 sannadood aan haba yaraatee wax doorashaha ku fadhiisan meesha iska fadhiyaa. Waxaan u arkaa inuu yahay xildhibaan maaha. Anugu saan u arkay sharciya marka loo eego. Waad arkayseen in European Union maalin dhaweyto ay yidhahdeen anagu macnaha golaha wakiilada iyo guursa labada waxaan u aragnaa inay expire yihiin oo aanay sharci ku fadhiyin. Marka horta isagoon sharci ku fadhiyin meeshii in uu dadka ku eedeeyo wax aan kurkuteen oo aanu proof ama xaqiijin hayn, horta waxa weeye waa sharaf darro. Ta kale ee aan doonaya dadka inaan u sheego waxa weeye dadka shacabka ee reer Somaliland anagu waanu ammaanaynaa oo nabadgelyada ay ka shaqeeyeen iyo horumarka ay gaadheen iyo bacmashadiga wanaagsan. Annagu wax lagu dara maana waxba ka dhimayno, laakiin dadka waxaan u sheegaynaa arrinta waa laba qaybood weyn: mas-uuliyad maamulka dowladda iskale, mas-uulna shacabka iskale. Horumarka ay shacabku gaadheen ee guryaha ay dhisteen ama horumarka iyo cabmashadigaas in lagu faano maaha, dowladda ku faanto maaha. Dowladda ayaan anigu u aragnaa in aan maamulka yahay maamul ka gaabiyey siyaasad Dhaqaale iyo maxaa la iyo bulsho labadaba ka gaabiyey, oo mas-uuliyadiisu ay ahayd shacabka inay wax u qabtaan, cashuurtay ka qaataan dadka waxba kuma qabtaan. Wanagii ka hadlaaya ee lahaa macnaha waxay dadka lagu qaban lahaa cashuurta waxba kuma qabtaan, oo waad arkaysaa waddankii waxa ka dhacay musuq maasuq baahansan iyo waxyaaba fara badan oo caafimaad aan jirin iyo waxba. Marka waxaan leenahay hala kala saaro. Annagu waxaan leenahay xukuumaddan way ku fashilmay, maamulkan jira wuu ku fashilmay, siyaasadda ajendaa wataan ku fashilmay. Markaa maamul adeemayne waxaan u wadnaa anu ajendayaasha ay wataan oo dhanba, ama iyaga ama ku ka dambeeyaba, waxaan leenahay ma shaqaynayso waxan, waanad ku fashilantay idinkay kudi ka horreeyeyba. Waxaanu leenahay marka haddii qaar mucaarada soo baxaan qabsadaana waa lamid. Anigu sugaami waxaan leenahay ajendaha noocaasi raacayaanba ma shaqaynaya maaha. Waxay ku badanaysaa in lala heshiiyo oo aan heshiino waqooyi koonfur oo la wada hadlo oo negotiation fiican lala galo oo markaa power share saa lagu taasaan aaminsanaa.
Waad mahadsantihiin labadiinaba wakhtiga qaaliga ee aadna siiseen caawa.
Adaa mudan.
Aad baad Mahadsantahay.
Adaa mudan.
Wahagaag dhegeystayaaalkaasi waxay kala ahaayeen Cabdulaahi Siciid oo jooga dalka Faransiiska iyo Aadan Jaamac Kaahin oo jooga dalka Britain oo aan khadka taleefonka ku wareysanayey. Halkaad ka dhegeysanaysaan waa Radio Hadhwanaag, muujada nambarkeedu yahay 101.3 FM, magaalada Toronto iyo agaarkeeda, iyo shabakada hadwanaagnews.com. Waxaana waraysigaa la yeelinaya anigoo Axmed Naasir Jibriil Faarax. Sidaa iyo ismaqal dambe.